Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta madan madaxweyne Siilaanyo goobjoog ka ahaa ku dhaariyey toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo hagi doona doorashada soo socota, waxayna dhaartaasi u dhacday sida tan.
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Wabilaahi towfiiq. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Waay
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya
oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada
inaan hawsha doorashada
u gudan doono
u gudan doono
si xilkaasnimo ah,
si xilkasnimo ah,
daacadnimo leh,
daacadnimo leh,
inaan dhex u ahaado
inaan dhex u ahaado xisbiyada
xisbiyada iyo musharaxiinta,
iyo musharaxiinta,
sharciga iyo cadaaladdana
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqaynayo.
aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladda Aan ku shaqaynayo.
Waay. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh,
si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
sharciga iyo cadaaladdana
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqayn doono.
aan ku shaqayn doono. Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Waayo.
Intaa kadib madaxweyne Siilaanyo oo hadalka la wareegay ayaa dardaaran huwiyey xubnahaasi dhaarta la mariyey.
Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheennu ay noqoto mid lagu wada baraaro oo dalka iyo dadkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddidaasi leedahay waa mid aada iyo aada iyo aada u weyn, waa mid qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo ciddu kalsooni aada uga wada baanti, kalsoonina waa haysataan. Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay la qabto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo kulligeen ayaynu rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka amuurtani la isku soo xooriyo xubnahani maanta kitaabka gacanta loo saaray ayaan la garanaynin hawsha culus ee sugaysa sida ay uga bixi doonaan. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.